Habeenkii xalayta ahayd ee hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarineed loogu magac daray habeenkii Dheeman iyo Haldoorka Awdal, iyadoo ururka Dheeman ay bixinayeen abaalmarintan, ayna xafladan soo qabanqaabiyeen, ayna u garteen qaar ka mid ah bulshada in haldoor loo aqoonsaday sanadkii tegayee 2013-ka waxqabadkoodii ay gobolka Awdal iyo qaar iyagu naftooda horumariyey, iyadoo sidoo kale la guddoonsiinayay qaar ka mid a shirkadaha maxalliga ah ee iyagu wax ku soo kordhiyey gobolka Awdal. Munaasabadan oo uu furay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Taasi idinka laftiina motivation bay idin tahay. Waxa wanaagsan aan qabanaynana inaad soo dhaweysaan, wixii aanu ku khaldannahayna inaad naga toosisaan haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Xafladdu way noo furan tahay.
Ugu horrayntii waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha ururka Dheeman oo sharaxay abaalmarintan ay caawa bixinayaan.
Dhiirigelin la siiyo oo thanks la idhaahdo dadkii muxuu ahayey bulshadan wuxuu la odhan karo waxbay ka geysteen horumarkooga iyo xarumo ama guddiyo. Waxaa ka mid a caawa nacam shahaadooyinkaas haddaynu isqiimeyn weyno bulshada dhexda wada nool, hadday isqiimeyn weyno cid kaloo qiimeynaysa ma jirto. Hadday isqiimayso oo ciddii qiimaha marka diiradda la saaro la odhan karo wallahi waa dadka maanta mudan ama achievement guriga wax gaadhay oo waxay hiigsanayeen gaadhay ama muxuu ahay wax uu bulshadan kusoo kordhiyey, qayb ka qaatay wax bulshada u baahnayd, thanks haddii la odhan waayo waad mahadsantihiin, dee bulsho jirta mani.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama iyo dadkii ka soo qayb galay oo u mahad celiyey ururkan Dheeman. Gabagaba ku dhowaadkii ayaa waxaa abaalmarinta la bixinayay la guddoonsiiyey dad ama goobo loo soo xulay ay waxqabadkooga. Waxaa ka mid ahaa TV-ga Rayo oo loo aqoonsaday goob bulshada Awdal wax badan u qabatay, waxaana ku soo kordhisay gobolka, isla markaana shahaado sharaf la guddoonsiiyey, iyadoo shahaado sharaftaas uu u qaaday agaasimaha TV-ga Shabcaan Cilmi Cumar. Waxaa kaloo dadka shahaado sharafta ugu sarreeyey ka mid ahaa oo ka mid noqday xalayto taliyaha ciidanka qaybta gobolka Awdal Cabdi Khayre Araweelo oo loo aqoonsaday shakhsiga ugu daacadsan gobolka Awdal, wax badanna ka qabtay xagga amniga. Jaamacadaha Eelo, Camuud. Gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaan Sahra Axmed Cabdilaahi ayaa abaalmarintan la guddoonsiiyey, iyadoo haldooradan habeenkii xalayta ahayd ay ka mid noqotay gabadh yar oo la yidhaahdo Marwo, taasi oo ah qoraayadda ugu da'da yar leh sanadkii tegay ee gobolka Awdal, halkaana lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi gabay ku soo xidhay abwaan Maxamed Cusmaan Budin oo isagana loo aqoonsaday xagga dhaqandhowrka, laguna siiyey shahaado sharaf.
Dhulkuna waa aayad dhigan, dushiisa waxaa ku dhaqan malyuun wada dhaygag badan. Markuu xayawaan ka dhumay, dad buu aqligii dhex galay, garaadkiiyo dhiiranidu badh bayse ka dhoohan tahay.
Shahaado sharafta noocan oo kale ah ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa shakhsiyaadka ama loogu dhiirigelin lahaa dadka bulshada had iyo jeer wax weyn ka qabta. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.